Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan, walaalayga sharafta leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Ma ka mid tahay dadka uu madaxa sida joogtada u xanuuno? Ma ka mid tahay dadka qaba dhabar xanuunka? Ma ka mid tahay dadka ay hurdada ku yar tahay? Ma ka mid tahay dadka dhakhaatiirta ku daalay oo intaas cudur aan soo sheegnay aan dawo u helin, welina aad iyo aad u xanuunsanaya? Waxaan kugu bishaaraynayaa inay jirto dawo. Walaalayaal, qofka bini'aadanka ah markuu xanuun la soo darso ama dhibaato la soo darasto, wuxuu jecel yahay inuu ka baxo. Dadka qaarkood waxay qaataan jidkii saxda ahaa, dadka qaarna waxay dawo ka raadiyaan ama caafimaad ka raadiyaan jid khaldan ayay ka raadiyaan, isla markaana ma caafimaadaan. Mar haddii dhakhtarkii uu ku yidhi waxba ma qabtid, isla markaana uu talooyin suu kuu siinayey oo uu ku lahaa orad, ay hilishilisti kaa dhammaatay, daawo aad cuntay, welina dhibaatadii ay ku haysato, haddaba dawada maxay tahay? Waxaa baaritaan lagu soo ogaada, walaalayaal, dadka cudurrada joogtada ah, madax xanuunka, dhabar xanuunka, walwalka, hurda la'aanta, in ay qabaan cudurka qalbiga. Walaalayaal, cudurka qalbiga waa maxay? Cudurka qalbiga, walaalayaal, ku dhaca ma ahan inuu beerka keliya ku xanuuno, ma ahan inuu wadnaha cudurkaaga dhaco, laakiin waxaa jira cudur la yidhaahdo ka tegista xuska Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka, walaalayaal, dhibaatada waxaa u keenta markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofka ka jeesta xuskayga iyo dikrigayga wuxuu leeyahay nolol ciriiri ayuu leeyahay. Maxaa ka xun oo ka ciriiri badan in maalin walba madaxa ku xanuuno, in dhabarka ku xanuuno, in hurdalaan kugu dhacdo? Walaalayaal, waxaa la tijaabiyey oo xaqiiq ah dadka cudurrada noocaasoo qaba, cudurrada noocaasoo kala qaba, markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuseen oo Ilaahay usoo laabteen inay caafimaadeen. Walaalayaal, salaada oo la tukado waxay caafimaad u tahay xubnaha jirka ayay caafimaad u tahay. Walaalayaal, Qur-aanka oo la dhagaysto qalbiga ayuu caafimaad u yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta waxay ku degtaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dad waxaa jira 10 sano, 16 sano, 20 sano cudurrada noocaas oo kale ah ka sheeganayay, isla markaana isku mashquulin jiray inay heesaha dhegaystaan, inay musalsalaadka daawadaan, in ay nolosha runta ah ka cararaan oo ay wajahaan. Waxay farxad ka raadiyeen waxaan farxad ku jirin. Markii ay soo quusteen oo ay derbi kasta garaaceen ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabteen. Waxay xaqiijiyeen markii ay salaada bilaabeen, Qur-aankiina dhegaysteen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas ka qaaday. Wallaahi walaalayaal, waxaan shaki ku jirin qofka Ilaahay tala saartaa, salaadana tukadaa, inuu dhibaato kale arkaynin. Waxaad ogaataa, dhakhaatiirtii hadday ku baareen oo raajata lagu saaray, meel kastana daawo kastana lagu siiyey, weli uu caafimaadkaada khalkhal ku jiro, in xag kale lagaa haysto. Xaggaasna waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabatid. Walaalayaal, farxadda adduunka waxaa lagu helaa marka aad heshid farxadda aakhiro, marka aad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo baxdid. Haddaadan akhrin karin, walaal, dhegayso. Dad waxaa jira, walaalayaal, markay cudurrada noocan oo kale ku dhaceen, waxay heesihii ku bedeleen Qur-aanka ayay ku bedeleen, musalsalaadkii waxay ku bedeleen salaatu leyl ayay ku bedeleen. Wallaahi maanta waxay ka orad badan yihiin ma jiro, waxay ka caafimaad qabaan ma jiro. Haddaba waxaan jeclaystay sirtaas inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalaha kale la wadaagtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan inuu caafimaad siiyo, inuu cudurrada ka qaado, inuu walwalka iyo walbahaarka ka qaado. Waxaad xasuusnaataan, walaalayaal, in mar walba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtaan. Waxaad ogaataa, markay dhibaato kugu dhacdo, waxa ugu horreeya aad u bandhigatay dhibaatadaada waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala noqdo. Nasiib darra, dad badan markay dhakhtar ka soo quustaan ayay sheekha u yimaadaan. Sheekha markay ka quustaan ayay Ilaahay u tagaan, halka la rabay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bilaabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.